Keliya waxay isiinayaan hadhaaga dhadhanka, xitaa ma siisid wax aan u diyaariyo iyaga. Maxaa reer hunguri ah? Ku soo noqo jikada. Maxaad sugaysaa nabadeey? Tani waa mid aad u macaan. Haye jooji, waad maqan tahay. Horeba waxaan ugu shaqaynayaa cunto keliya qoyskan degdega ah, laakiin waxaan dareemayaa inaan ku noolahay xabsiga dhexdiisa. Waa run inay taajir yihiin, laakiin aad bay iigu bakhiilsan yihiin. Xitaa mushaharkaygu aad buu u hooseeyaa. Ima oggolaadaan inaan cuno cuntada aan diyaariyo. Waxa keliya ee aan helo waa uun hadhaaga cuntada. Music kani haddaan joogo haba yaraatee mararka qaarkood waxba ma cuni doono bariiska cad mooyaane, marar kalena waxba ma cuni karo. Sida ugu dhaqsaha badan qandaraaska shaqadu halkan ku dhammaanayo waxaan ka tegi doonaa meeshan weligeed, music dibna ugu soo noqon maayo. Haa, taas ma ka shakisan tahay? Bite way, magacaygu waa Tala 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 sidaan maqlay. Haa mudane. Raashinkii ayaan u qaaday si aan reerka ugu dhiibo. Isla markii aan soo galayba way igu adkaatay. Ah haa ah, cuntadayada ayaad tuuraysay Tala. Maxaad qabanaysaa? Miiskayaga ayaad garaacaysay. Waan kaa raali gelinayaa mudane. Runtii taasi waxay ka mid ahayd mudaaharaadkii cunto karinta si aanad u caajisin markaad cuntada sugayso. Alla inaanta. Wadnaha wuxuu ku sigtay inuu istaago, laakiin dalabkii aad ii soo bandhigtay ayaa iga dhigay mid gaajo ka sii daran. Kaalay si degdeg ah u soo qaado hilibka bariiska. Ma sugi karo inaan dhadhamiyo. Haa marwo, aad bay u macaan tahay. Oh, waxaan soo istaagay albaabka anigoo eegaya iyaga. Qaybtaas hilibka ah waxay u eg tahay mid aad u macaan. Waxaad i dareensiisay gaajo ka sii daran. Maxaan u dhadhamin waayey cuntada macaan ee aan gacmahayga ku karinayo? Ma jiraan wax yar oo hadhay, laakiin waxay u eg tahay inay wada cuni doonaan. Maxaa kaa galay markaad sidan u istaagto oo aad nagu dhaygagto anagoo wax cunayna? Waxba mudane. Waxaan sugayay uun. Waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay wax kale, markaa waan kuu keenayaa. Halla istaagin wejigaas. Waxaad mooddaa inaad tahay cunto karistii gurigan ku dulman oo aad mooddo inaanan ku quudin oo aan gaajo kaaga tagno. Maya mudane, waan ka cudur daaranayaa. Waa hagaag, ku noqo jikada. Haddii aan ku baahdo waan ku taageeri doonaa. Haa mudane. Qoysku waxay si joogto ah u qabanayeen xaflado badan oo martidooda ah, cuntaduna waxay ahayd mid gebi ahaanba daalan mar kasta. Allahayow, waa dad qani ah, laakiin waa hunguri weyn. Xitaa hal qaniinyo igama tagaan. Habeen walbana calool madhan ayay igu daayeen. Weli ma ilaawi karo cadkii hilibkii ku jiray saxankaas. Waan kariyey, laakiin xitaa hal mar ma dhadhamin, laakiin ka suurtagal maaha in la qaato mid ka mid ah. Sayidka ayaa tirinaya inta xabadood ee hilibka ah ee uu isagu iibsaday. Waxaan rajaynayaa oo keliya in ay jiraan hadhaaga dheriga. Oh, runtii gabal yar ayaa hadhay. Weyn, waxaan ugu dambayntii heli doonaa cunto macaan. Xataa haddii ay tahay cad yar waan ku cuni doonaa bariiska. Falafaydii kululayd ayaa timid. Waa inay noqotaa mid aad u macaan. Ma sugi karo, runtii way adag tahay in loo shaqeeyo qoys qarsoodi ah oo la bakhaylo. Qof kastaa wuu igu hinaasay sababtoo ah waxaan u shaqeeyaa maalqabeeno u haysta inuu mushaharkaygu badan yahay oo aan ahay. Maalin kasta waxaan cunaa cuntada ugu macaan, laakiin qofna ma oga runta, xitaa qoyskayga. Runtu waxa ay tahay in noloshaydu ay gebi ahaanba ka soo horjeedo waxa ay malaynayaan. Maalin walba waan xanuunsadaa. Haddii xaaladdu sidan ku sii socoto si fiican ayaan tuuladaydii ugu noqon doonaa. Isla markiiba sayidkii ayaa jikada soo galay. Tale, maxaad qabanaysaa? Ma si qarsoodi ah ayaad haddana wax u cunaysaa fasax la'aan? Waxaan ahay hadhaaga ugu horreeya ee hilibkan mudane. Aad baan u gaajooday. Waad og tahay in ka shaqaynta gurigan ay ka dhigan tahay u hoggaansanaanta dhammaan xeerarkiisa. Waxaa lagaa mamnuucay in aad cuntid hadhaaga haddii aan oggolahay. Si fiican u xasuuso cad kasta oo hilib ah, barnacnac kasta iyo khudaar kasta. Aniga qudhaydu iyagaan xisaabiyaa. Haddii ay wax maqan yihiin, tani waxay la macno tahay in aad tahay qofka cunay, kadibna waxaad bixin doontaa wax kasta oo aad cuntay. Ma adiga ma fahantay? Haa mudane. Subaxii dambe ayaa rabbigii qaadirka ahaa ii yeedhay. Xaggiisa ayaan u yaacay. Haa mudane, marti aad muhiim u ah ayaa maanta nagu soo booqan doona. Waxaan rabaa in aad karisid hilibka ugu fiican ee la dubay oo aad bariis ku haysato si aad isaga u soo dhowayso. Waxaan rabaa in uu la dhacsado cuntadaada. Ma rabo qalad kasta haba yaraatee. Xusuusnow inuu yahay marti aad muhiim u ah. Dooro hilibka ugu weyn uguna wanaagsan ee aan haysano. Ma fahantay? Haa mudane. Waan fahmay. Waxaan galay jikada oo waxaan doortay wankii ugu weynaa ee talaajad ku jira. Kuwani waa qaybaha ugu fiican uguna waaweyn qaboojiyaha. Jikada dhexdeeda waxaan isla markiiba bilaabi doonaa cunista. Waxaan rajaynayaa in martidan ay noqon doonto mid naxariis badan oo ka tegi doonta hadhaaga badan si aan ugu dambayntii u dhadhamiyo cuntada aan gacantayda ku sameeyey. Sayidkaygu wuxuu had iyo jeer odhan jiray in cuntadu ay ahaato mid dhadhan fiican leh, laakiin iyada oo aan loo eegin inta suxuunta cajiibka ah ee aan sameeyey, isagu ima ammaanin xitaa hal mar. Wow, hilibkii wuxuu noqday mid qallafsan oo wuxuu leeyahay.
Midab malab dhalaalaya oo kicinaya rabitaanka cuntada. Oh, waxaan jeclaan lahaa inaan dhadhamiyo cad yar xitaa laftan. Tan iyo markii aan shaqada ka bilaabay halkan ma cunin hilib duban xitaa hal mar. Hal mudane, hilibkii waa la sameeyey. Hadda ma u adeegaa? Ceeb bay ahaan doontaa haddaan qaboojinno, waayo waa kulayl aad u macaan, laakiin martidaydu weli ma iman tala. Waan sugi doonaa ilaa uu yimaado. Waayahay tala mudane, wakhtigii qadada waa la dhaafay, macallinkii iyo martidiisii midna ma imaan. Miiskii waa diyaar, taarikada waa la habeeyey, cuntadiina waa diyaar in la keeno. Allow, aad u kulul. Joogitaanka mar walba gudaha jikada ayaa i dareensiisay kulayl iyo haraad. Waa inaan cabaa in yar oo biyo ah. Wow, casiirkaasi wuxuu u muuqdaa mid soo jiidasho leh. Waxaan dhadhamin doonaa kabo yar oo keliya. Dhib ma noqon doonto. Hal kabasho waxba ma dhimi doonto, sax saaxiibo? Snoring sounds. Oh, maxaa urta midhaha ah ee cunaha ka buuxinaysa? Keliya hal kabasho oo kale. Waa caadi, sayidku hadda guriga ma joogo, martiduna maba iman karto. Codadka khuurada oo helo, aad u nasasho leh. Keliya hal kabo oo u dambeeya. Codadka khuurada oh, urta hilibka la dubay runtii waa yaab, laakiin sayidku hubaal iima oggolaan doono inaan dhadhamiyo. Maxaa khasaare ah? Anigu waxaan ahay kan hilibkan kariyey ilaa uu dhammaystiran yahay. Qosol, ka waran haddii aan dhadhamiyo gabal yar si aan u hubiyo in ay macaan tahay ka hor inta aan u adeegin? Oh, waxaa ku jira qayb yar oo gubatay. Dhinaca dabcan ma jeclaan doonaan qaybtan gubatay. Hagaag, waan iska saarayaa. Wow, xitaa qaybta gubtay aad bay u macaan tahay. Aan sidoo kale tijaabiyo bowdada. Waa yaab sababta ay hadda dhadhan fiican u leedahay. Tala, sayidkii wuu soo noqday. Allow, waan dhameeyey, waan cunay hilibka oo dhan aniga oo aan dareemin ayaan sidoo kale cabbay casiirkii. Maxaan samayn doonaa hadda? Waxaan ku jiraa xaalad adag. Talahaa mudane, hadda keen hilibka la dubay. Martidu wax yar ayay iman doontaa. Hagaag mudane, uun baan dib u kululayn doonaa. Maxaan sameeyaa? Waxay u muuqataa in sayidku aad ugu faraxsan yahay inuu cuno hilibka la dubay. Naqaska waan helay. Haa, martidu wax yar bay iman doontaa. Waxaan isaga ku sugayaa guriga hortiisa. Fiid wanaagsan seego. Waxaan u imid inaan sayidkaaga la kulmo. Aamus mudane, waan ogahay qofka aad tahay, balse waa inaan idiin digtoonaado. Hadda ii dig. Codkan ma maqashaa? Haa, isla markiiba ka bax halkan. Maxaad ka wadaa? Waxba ma fahmin. Waxaan kula heshiiyey sayidkiina qado si aan ugala hadlo arrimaha ganacsiga. Dhegayso mudane, haddaad hadda gasho balaayo ayaa dhici doonta. Hadda ulweyn buu sitaa oo miiska ku garaacayaa. Waxaa laga yaabaa inuu kugu dhufto oo ku baro cashar aadan weligaa iloobin. Rag mudane, aad buu kaaga cadhooday sababtoo ah waxaad xaday macaamiishiisa. Runtii ma samaysay taas? Run, laakiin taasi waxay dhacday wakhti hore. Waan kuu naxariistay ee dhaqso u bax. Waad saxan tahay miss. Haa, oo adigu i raac. Meeshan adigana kuguma eka ammaan. Waxaad mooddaa in sayidkiina aad u cadhooday. Waad ku mahadsan tahay digniintaada. Maya, mahadsanid. Ha iga welwelin. Waan awoodaa naftayda ilaali. Dhaqso u soco. Hagaag, mahadsanid, nabadgelyo. Haye doqon yahow. Waxaan ka takhalusay dhibkii martida iyo waxa hadhay oo dhan waa dhibaatada hilibka la dubay. Waa inaan raadiyaa khiyaamo kale. Halkan mudane, i cafi. Maxaa dhacaya tala? Maxaa dhacay? Martidaadu wax yar ka hor ayay timid oo aad bay u xishootay oo u dhaqmaysay si yaab leh. Wuu igu qayliyey, kadibna wuu cararay oo wuxuu xaday dhammaan hilibkii shiilan. Maxaad tidhi? Wuu cararay oo si gaar ah u xaday hilibkii iyo barbecue. Runtii haa mudane. Halkee buu u ordi doonaa? Waan eryan doonaa ilaa aan ka qabto. Ha u oggolaan inuu kaa baxsado. Sayidkaygiiyo markuu xanaaqo aad buu u cabsadaa sida dibi ciyaya oo kale. Muhiimadu waa inaan nabad qabo hadda. Alla tuug, meeshaa istaag. Maya, wuu xanaaqay. Wuu iga daba ordayaa. Waa inaan cararaa. Jooji, jooji tuug. Iga tag.